Quracyay xaggay unay daada ka soo hodhehe.
Gob dulqaadlaydun xariiraa tahay, dooqu raaciyay xaggey uuna daadaha kaa soo dhaheen. Waxaan dhexa kaga jiraa barnaamijkeena falaqaynta dhaantooyinka. Waxaana soo qabanay alfanaan Cabdi Hargeelle iyo dhaantadii aan ugu talagalnay si wada jir ah, qoodhiyo xari iyo cerse wallahi tim xiniya dheer isla wada jira ay ugu talagaleen hablaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay ku ammaanayaan. Dhaantadani midhaha waxaa iskale ninkaa kusoo eegayo, maarata ninkaa kusoo eegayo, ninkaasaa iskale. Codka waa alfanaan Cabdi Hargeelle. Soo saarista iyo weliba kamiraha iyo duubista iyo farsamada iyo weliba soo saarista Ma Dhaafaan Bro, Ma Dhaafaan Bro, halkaasa u doonan kartaa dhaantada. Gob dulqaad leh dun xariiraa tahay, dooqu raaciya xaggee daadaha kaa soo dheheen. Gob dulqaad leh oon dee iska ahayn arkaaqaad tallaaba labood, muxuu ahaaye, dameer udhaan raacday ahayn, dulqaad leh, degan, hadalladan u fiirsanin, aan qaylo badneen baa tahay dooqu raaciyey taan ka helayay halkay daadah una daadah kaasoo dheheen. Aad iyo aad.
Alla dunidaba ma arag dumar lala hasime, una dirka Soomaaliyeed alla habla doorana.
Dunidaba ma arag dumar lala simee, diirka Soomaaliyeed habla doorana. Dunida intaan joogay ma arag dumar lala simo. Dee waa sax, sharafta, diinta, dhaqanka, xishoodka, asluubta, quruxda, isku dar waxoo dhan, asturnaanta, dumar lala simo ma arag. Waddamada muslimiinta aad bay u badan yihiin, laakiin markii dhaqan la dhaho oo la yidhaahdo, muxuu ahay, asturnaanta, gabdhaha Soomaaliyeed number one bay ku qaadeen Africa. Adigu baan ku dhaho Carabi cajami, waxay ku qaadeen number one waa asturnaanta marka la yidhahdo, xishoodka iyo adaabta marka la yidhahdo. Kama hadleyno kuwa yaroo, muxuu ahaay, mana diideyno inay jiraan kuwa yaroo iska, muxuu ahay, fidnaysan inay jiraan, ma diideyno, laakiin 88% inta hadhayna waa in yaroon badnayn oo intooda u badan qurbaha ku dhashay oo say wallaahi ah. Aad iyo aad.
Dhaqan dahabayo dadnimiyo xishood dumarkeena hantoho waa duriyahad nasaba. Dumarkeena hantoho waa duriyahad nasaba.
Dhaqan dahab iyo dadnimo iyo xishood dumarkeenna hanto waa duriyad nasaba. Dhaqan dahab ah, dadnimo iyo xishood dumarkeenna Soomaaliyeed ayaa hantay oo Ilaahay siiyayo, hee, waa duriyad nasaba. Aad iyo aad.
Alla dawci goobaha nimiyo qurux loogu deq, una ninku calahab ku daro durba noqoy haldoor.
Dabci gobannimo iyo qurux loogu deeq, ninkuu calaf ku daro noqoy, ninkuu calaf ku daro durba noqoy haldoor. Waa sax. Dhaantadan yacni waxaan ugu talagalnay ama ay markaasi turjumaysaa dadka ama ragga ku fikirayo inay guursadaan ama raadsadaan dumar ajaanib ah oo ka baxsan dumarka Soomaaliyeed, sida Afrikaanka kale, caddaanka, Carabta iyo nooc ay ahaataba. Adug wixii ka soo haray Soomaali ninka raadinaya ee inuu ka guursado damac uu kaga jiray ee doonayo ayaan ugu talagalnay inaan, muxuu ahay, indhaha ka gelino oon u sheegnay dee runta meesha taalla oo ah in dumarka Soomaaliyeed wanaagga, sharafta, ciziga iyo quruxda Ilaahay uu siiyey aysan jirin cid la wadaagto la qaybsato. Waxaa intaa kuu dheer, ninkuu calaf ku daro durba noqoy haldoor. Ninkuu calaf ku daro, Ilaahay oo nasiib ugu daro oo ku beego gabar Soomaaliyeed, markaa waxaa ku baxay kuwa kale ee ajaanib tahay, waxyaabahii kalen ka hadlaynaa yaa ku baxay, moogtahay. Gabar Soomaaliyeed ninkuu Ilahay ku daro, hadday u jeesato, u hagar baxdo, Halyey inuu noqonayo oo haldoor ragga ka dhex muuqdo uu noqonayo waa qadcan, waana isla wada ogtihiin. Waxay ahayd nin walba oo haldoor ood aragto ama halyey ah ama muxuu ahaaye aad u labis badan ama muxuu ahaye aad u hadal qurxoon, u nadaafad fiican, u degan, oo yacni muxuu ahaye dadku ay ciseeyaan, aad u fiican da aragto, marwaa ka dambaysa edeble, gabar ayaa guriga u joogto. Ha ahaato hooyadii, ha ahaato walaashii, ha ahaato eedadii, ha ahaato hadduu Alla ku idmay marwadiisa, waxay ahaataba qof dumar ah ayaa haga oo yacni muxuu ahay daba jooga, ilaaliya, garab taagan, hiil iyo hooba, aad iyo aad. Marka ninkuu calaf ku daro durba noqoy halyeyda, waa sidaa iyada, durba noqoy haldoorta, aad iyo aad.
Alla dibna dhuuxu hulmadoho midaban dohorsamay una indhihi dayana dawashadaha ka dara.
Dibna dhuxulah iyo midab aan doorsamayn, ama dibna dhuxul madow iyo midab aan doorsamayn, indhihii dayaan daawashada ka dharag. Dumarka Soomaaliyeed aad bay u qurux badan yihiin run ahaantii. Bal ad u fiirso, waxaa waa aan moodi jirnay inay quruxsan yihiin ama aan dhihi jirnay wallahi ninka helo, Allahu akbar, nasiib badana ninka helo aan dhihi jirnay. Qolada la yidhahdo Hindida ayaan dhihi jirnay bay islaamo quruxsan yihiin. Lakiin hadda markaan soo weynaado, soo caqliyey oon arkay Hindi laftirkeeda, aan si life u arkay, ba waxaan ogaaday inay yihiin qowmiyadda ugu foosha xun dumarka marka la yidhahdo. Balaayo un saabuunsanoo kulli feeraha saa aho isku tigtiganoo indho waaweyno intaa la eg wey, ha igu dambaajin oo abuur oo abuuris alle. Laakiin yani waxay annaga aaminsanaan jirnay markaan yayaran innagu baan ka hadlayaa, moogtaa. Marka waa saa iyada ah. Marka dumarka Soomaaliyeed qurux Ilaahay waa u hibeeyey aad iyo aad.
Dhaqan dahabayo dadnimiyo xishood dumarkeena hantoho waa duriyahad nasaba. Dumarkeena hantoho waa duriyahad nasaba. Dhaqan dahabayo dadnimiyo xishood dumarkeena hantoho waa duriyahad nasaba. Dumarkeena hantoho waa duriyahad nasaba.
Dhaqan dahabee dadnimihii xishood dumarkeenna hanto waa duriyad nasaba. Halkaas ay dhaantada ugu dhan tahay. Muuqaalka inoo gare fikradaana qaybta commentiga. Waxaana xusin oo xusid mudan oo halkan ka xusayaa tiimka cagta Sleeban oo ah tiimkayga, tiim aad muxuu ahay sharaf iga mudanna ah. Tiimka Slee markii Nairobi la yidhahdo, Slee la yidhahdana ku qaaday ah number one dhanka ciyaarta cagta. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, sharafi karaamo. Muuqaalka share gareeya.